Ganacsatada magaalada Boosaaso oo gebi ahaanba albaabada iskugu dhuftay ganacsiga magaalada Boosaaso kadib markii dowladda Puntland ay kusoo rogtay canshuur dheeraada. Warbixintan waxay noo dhammaystiraya wariyaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Shacabka Boosaaso ayaa subaxdii hore saaka ku waabariistay suuqa oo albaabada la isugu laabay. Ganacsatada ayaa sheegtay in sababta ay suuqa u xireen ay tahay canshuurta oo lagu kordhiyay alaabtooda oo dekeda muddo 10 beri ah taalay, waxaana la xiray dhammaan suuqa Boosaaso. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa warbaahinta la hadlay.
Canshuurta nala ku soo rogay waxa weeye, canshuurtu saddex nooc bay u kala baxdaa. Canshuur waxaa weeye sales tax oo awalba waa nala ka qaadi jiray. Canshuurna waxaa weeye canshuurta la yiraahdo canshuurta biriga la yiraahdo. Canshuurna waa canshuurta la yiraahdo dekadaha la yiraahdo. Midda hadda nala ku soo rogay waa canshuurtii dekadaha weeye oo nala ku kordhiyey oo boqolkiiba wax 50 ka badan nala saaray weeye. Canshuurtii biriga oo baalka loo odhan jiray, canshuurtii birigana waxa oo wasaare canshuurtii birigana waxaa loo rogayaa baa la yidhi bisha 1deeda dekadaha laydinkaga qaadayaa baa la yidhi, iyada oo dhamele oo 20% sida ay nagu yidhaahdeen qolada wasaaraddu ay nagu yidhaahdeen 20% baan idinkaga soo rogaynaa dekadda.
Waa sidaa odaygu sheegay, waxa weeyaan cashuurahana lagu soo rogay oo aanan awoodeedii lahayn, oo waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga ee dhaqaalaha suuqa ama magaalada ganacsiga Boosaaso uu aada hoos ugu dhacay sanadihii u dambeeyey, uu sanad walba hoos u dhac uu nagu sii dhacayay dhaqaale, dowladduna ay sanad walba cashuura nagu kordhinaysay. Suuqa maanta aynu joogno 25% baa ka baxay suuqa oo sanadkii hore maanta maalinteedii furnaa 25% dukaan baa ka baxay oo dukaamadii xidhan yihiin ama waxa weeyaan dad kale oo cusub yimaadeen. Inta badanna waxa weeyaan 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor lama heli jirin dukaan aad kiraysatid. Maantana waxa weeyaan albaabada xidhan iyo albaabada furan ee lagu shaqeeyo waa isleegyihiin. Waxaana sababay dhaqaale xumada saamaysay magaalo ganacsigii Boosaaso. Waa sidaa odaygu idiin sheegay, cashuurta beriga oo wasaaradda ganacsiga bisha 1deeda oo halkii 200 iyo wax laga qaadi jiray ilaa maanta 600 sii socota, 20% iyo wax ka badan sidaa odaygu sheegay hal mar soo booday cashuuraha beriga. Cashuurta dekeda oo shantii sannadood u dambeysay dhammaan la wada ogyahay inta jeer ee kor u kacday, waxay sababtay in aanu la tartami kari weyno magaalo ganacsigii, magaalada xeebeedkii ama magaalada ganacsiga ee dekeda Boosaaso aan la tartami kari weyno alaabihii ka soo degaya dekeda Berbera iyo dekeda Xamar ay naga jabnaadeen, oo annagu waxa weeyaan aanu u safarno inaanu Berbera u safarno iyo Xamar ayay sababtay. Waxaana wax sabab waxaasoo dhan waxaa sabab ah cashuurta halkan nagu dhacaysa.
Yani madaxweynaha iyo xukuumaddu waa ogyihiin maanta heerka noloshu maanta ka marayso Boosaaso ama Puntland guud ahaan. Albaabkaas waana laka xiray, albaabada haddaanu kadi kale wax ka doonan lahayn waana laka soo xiray. Dekadiina waxa weeye waxaana laku soo rogay canshuur dhabala. Tii iyada ahaydna waxaana lakaga dhigay markii aanu qoladii Cabdiweli ay naga canshuurtaasan ka cabanay 25 bay dhahan iska bixiya bisha oo sanadkii ah. Nimankan Cabdiweli ee qoladan madaxweyne Deni iyo tiimkiisu iyo wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shiraab Gaal waxaana la kaga dhigay kowiya, waxaana la kaga dhigay $8 oo calaa bil joogto ah oo sanadka markii sanadka lagu dhufto, yani boqolkiiba waa dareemi kartaa inta markii lagu dhufto waxay noqotay 600% bay dhaaftay lacagtaas, xadadkeeda magaciisa bay dhaaftay. Waa yani waxaas baa waxaa sii taagnaa hadda oo yimid in maanta marka la alaabtii dekadii lagu canshuurahayay boqolkiiba waxaa la canshuurahaya qayrkeed 200. Dee waxa weeye waxaad moodaa madaxdu inaysan arkaynin.